Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaad. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda magaalada Cabudwaaq iyo ciidankii iyo shacabkii ugu badnaa ee isugu soo baxay gudaha magaaladaasi. Banaanbaxyo culus oo ka dhacay ayaad maqli doontaan. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa maamulka Jubbaland oo ciidamo cusub soo bandhigay iyo maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa isugu soo baxay saraakiil ciidan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus oo ay soo bandhigeen dad diidan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha deegaanada Mudug. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada ay soo bandhigeen ciidamadaasi ay yihiin kuwo lagu diidan yahay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyo culus oo ay shacabka degmada Cabudwaaq ka dhigeen gudaha magaaladaasi ayaa la arkayay iyaga oo ku hadlaya ereyo ay ka mid yihiin. Si kastaba haatee, ciidankan oo aad u tiro badan ahna maleeshiyaad beeleed ayaa la sheegay inay diidan yihiin kana soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah ee ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay doonayaan ciidankaasi inay usii dhaqaaqaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo guud ahaanba mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaaf culus waayahan ka dhex jiray, waxaana laga cabsi qabaa in mucaaradka ay khilaafaadkii ka jiray magaalada Muqdisho ay geeyaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqani uu ka turjumayo diidmo adag, islamarkaana ciidamadan iyo shacabkan tirada badan ee lagu soo bandhigay gudaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud uu muujinayo sida ay u diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxa ay dowladda u xulatay, sida la sheegay in uu noqon doono hogaamiyaha soo socda ee maamulka Galmudug. Fariintan ayaa muujinaysa in dadkani ay diidan yihiin Liibaan Axmed Xasan oo ah Liibaan Shuluq, ahna ganacsade loo xushay in uu noqdo musharaxa JSP ee ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo weli ay dadku sheegayaan in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sidoo kale yahay musharax culus, islamarkaana saameyn culus ku leh gudaha deegaanada Mudug. Maamulka Galmudug ayaa waayihii dambe waxaa khilaaf culus uu ka dhex jiray hogaanada maamulkaasi. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa isku khilaafay doorashada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in aan la ogolaan karin, doorashaduna ay tahay doorasho dadban. Hase ahaatee, haddii doorashadu ay noqoto doorasho daahfuran oo ay musharaxiintu u siman yihiin, islamarkaana qof walba uu halkaasi codkiisa ka heli karo, ay tahay wax la qaadan karo. Hase ahaatee, aysan suurtagal ahayn in doorashada kursiga ay u xirato dowladda federaalka ee Soomaaliya shakhsi ay doonayso inuu qabto hoggaanka maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer khilaaf culus waxa uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga dhexdhexaadiyey xubno sarsare oo ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo lagu waday in toddobaadyadan uu tago ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gudaha magaalada Dhuusamareeb si uu halkaasi kulan kula yeesho madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddana waxaa muuqataa dadaaladii uu ku tegi lahaa halkaasi inay baaqatay, islamarkaana uusan gaarin weli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo cusub.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo maalmahan soo socda howlgalla militari ka bilaabi doona deegaanada maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa tababar usoo xiray ciidanka loo bixiyey ururka gaarka ah ee Duufaan oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland. Sida ay baahisay madaxtooyada magaalada Kismaayo, hogaamiyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay bilaabaan howlgallada iyagoo kaashanaya aqoonta iyo khibradihii ay heleen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku bogaadiyey ciidamada dadaalka ay muujiyeen muddadii uu tababarku socday, isagoo ku dhiirigeliyey inay si hufan uga soo baxaan waajibaadka qaran ee loo igmaday. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa intiisa badan waxaa ku sugan kooxaha nabadiidka, gaar ahaan dhulbeereedka gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan howlgallo amni oo ballaaran, kuwaas oo lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa si wadajira uga howlgalaya duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka samaysteen saldhigyo cusub iyo sidoo kale fariisimo ciidan oo looga gol leeyahay ama loogu talagalay adkeynta amniga iyo ka hortagga khataraha ka imaan kara kooxaha hubaysan. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Koonfur Galbeed uu kordhinayo dadaalada lagu sugayo amniga guud ee magaalada Baydhabo oo ah xarunta siyaasadeed iyo maamulka ee dowlad goboleedkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in saldhigyada cusub laga hirgeliyo goobo istaraatiiji ah oo ku yaala duleedka magaalada si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada amni darro ee ka dhici kara aaggaasi, islamarkaana loo xaqiijiyo amniga shacabka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay amar ay shalay soo saareen hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed, kaas oo lagu faray saraakiisha ciidamada inay dardargeliyaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa muujiyey walaac ku aadan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sheegay inay wadaan kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka, kuwaas oo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si xoog ah looga tuuray xukunka. Kooxahan ayaa lagu eedeeyey inay weeraro ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ayaa dhowaan martigelisay dagaalo ka dhashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay maamulkaasi oo haatan uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maalmo ka hor loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.